Oo halgamaagii Aadan Alaalaha.
Waan gartay.
Waxaa hadlay halgamaagii kale ee Muuse, muxuu ahaa?
Kee, ma ugaaskiya?
Maya, Muuse ninkii
Ha, Dr. Muse Cadow Catosh.
Catoosh. Asagana wuu ka hadlay. Labadaa nin oo midna mas-uul ka yahay dowlad deegaanka Soomaalida, waaxaha mid ka mid a caafimaadka uu agaasin ka yahay, midna uu yahay nin siyaasi oo caan ahoo la garanayo, ayaa ka hadlay.
Waan gartay.
Ciise fara badan oo kalena way ka hadleen. Oromadii kabahay la dulmareen.
Kabahay la dulmareen.
Hee bay dheheen, hee. Ciise markay xanaaqaan hee bay dhahaan, mogta?
Hee bay ku heesaan.
Ha, hee bay dhahaan markay xanaaqaan.
Hadduu hee dhan ninka Ciise u dhamaatay.
Waa u dhamaatay. Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Horay buu ka gelay bahasha dagaalka.
Waan gartay.
Ciise marka maalinka waxay dheheen hee, ma Dirdhaba hadda maanta la sheegtay? Ya wajaq yaho wajaqu dhalay. Haddaana kaaga wajaqsiinin been baan kuu sheegay bay dheheen.
Ciise meel cadaad durbaan garaacin
War maya, ay dhegaysanayahow. Waxaan rabaa inaan cadaalad sameeyaan rabaa. Inaan cadaalad sameeyo Baan rabaa.
ayaad rabtaa.
Ciise waa niman hadlay, ilaa waxaa la yidhi riyo aamusay iyo rag aamusayba heerkooday gabaan baa la yidhi. Ciisihii way hadleen.
Waan gartay.
Waa niman rago xiniyahoodii bannaankay dhigteen.
Waa niman raga.
Waa niman raga. Waxaan ka warsugaynaa marka. Waxaan ka warsugaynaa beelweynta, weliba waan ammaani beelweynta sharafta leh ee gobolka Faafaan ku horkaadida ee Jid Waaq baan sugaynaa inay ka jawaabaan oo ay wali dhegaysa hadda inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun waxaan dhihine inay dhahaan Jigjiga annagaa leh. Ilaan waxaan maqli jiray marar badan oo ay dhahaan Jigjiga Ogaadeen kuma degaanoo waxa weeyaan xoog bay kusoo degeenoo ee waxa weeye xoog bay Waa askari iyo xoog bay nagu haystaan bay dhahaan, mogtahay?
waa askari balaaya dhahan.
Marka beelweynta sharafta leh ee Jidwaaq ee magaalada Jigjiga ayagu iska leh ee ku horkaadida, waxaanu dhowraynaa inay ka hadlaan.
Inay ka hadlaan.
Inay ka hadlaan.
Oo arrintaas ay dhahaan.
Oy dhahaan Jigjiga annagaa iskale, Oromana ma leh. Hooyadiin iyo afkiina guudan wase.
Ay ku dhahaan.
Ay ku dhahaan.
Yaan ka war sugaynaa.
Haa. Haddii ay dhihi waayaan, kuwo commenti noogu soo qoray iyo kuwo telefoonno nagula soo hadlay oo hadda ka hor naga eed sheeganayo yidhi niman yahow beesha si gaar ahaad ugu xaglinaysaan, haddii ilmada reelo maxaad marka maxaad nagu dhaliilaysaan marka waaye haddaad maanta tan ka hadli weydaan, gar waa loo islaan oo Jigjigadii aad lahaydeen ogaadinba ma laha. Maanta laydu Oromada ay leedahay marra ha noqoto, maxaan ku dhahaa, maayar ismaamul gaara intay noqoto, marra Oroma ha qaadato oo awood qoybsiga hana loo qaybiyo, kala badh aan noqono.
Marra
Mar hadday saa leeyihiin, idinkuna xalay aad daawanayseen, haddii dhaliisha sooma lihidin.
Way leeyihiin, waa in dhalishada qaataan.
Maya, waan u kaadinaynaa. Hadday ka hadli waayaan, waanu sii karbaashaynaa adeer. Telefoon bay baratay iyo bahalkii.
Waanu sii karbaashaynaa.
Waanu sii karbaashaynaa, haddaanu sheegaynaa sida beecisha Ciishe waa inay ka hadlaan oo dhahaan Tabar meel dhigtaba.
Tabar meel dhigtaba. Waa inuu garaadku soo fadhiisto.
Waa inay dhahaan meeshan annagaa iskale.
Waan gartay.
Meeshan waa dhul Soomaaliyeed. Meeshan waxa waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meeshana Jid Waaq baa iskale, waa inay dhahaan. Hadday dhihi waayaan, haddee garti haddee qaata dee dhaliishiin.
Doodda way sii dheer hadday Jigjiga ka hadlaan oo u jawaabaan, amay doodda sii dheeraato, Oromada way sii ballaarsataa haddana.
War waxaa ma sii ballaarsanaysa sida qoladan ha u jawaabeen. Haddaad jawaabtood hadashood dhahdo waa ikan, at least waa Inaad joogtaa la ogaan.
Inaad joogtaa la ogaan.
Laakiin haddaan intaad aamusto uun kuwii kula dhashay aad u jawaabto, dee meesha maxaa yaalla?
Waan gartay. Waan gartay.
Meesha maxaa yaallaan ku weydiiye?
Waa meel dee meel la qaatay waa.
Dee meesha waxba ma yaalaan.
Beesha dhexaaday hadashana way wada qayli lahayn maanta, gobol kama dhicin.
Gobol kama dhaceen. Anyway, waan u kaadinaynaa maadaama hadda ka hor cabasho fara badan ay naga muujiyeen oy dheheen niyo beesha si gaar aad u karbaashtaan. Maalmahan karbaashka waan ka dayn.
Waan gartay.
Karbaashkuna nac ma ahayna inay sida beesha Ciise iyo beelaha kale iyo beeshan maxaan ku dhahaa Beeshan Mooyaala degta maxay?
Inay baraarugaan ma rabin. Beesha Garre.
Garre. Inay wax iska celiyaan dee.
Sida beesha Garre.
Ha, oy hadlaan oo siyaasi u hadla la arko, mid dhaha Jijiga annagaa la arko, waxaan ay tooshkooda horta xaggaa qabto, galbeedka qabto.
Tooshkoodu cadowga qabto.
Ha, tooshkooda xaggan uu soo yar qabtay mogta.
Gadaal.
Gadaal xagga dee garo. Garo way garane.
Xagga gobollada kale Waan gartay.
Xaggan uu soo yar qabtaa tooshkooda. Marka tooshka xagga inay u jeediyaan ayaan rabnaa.
Waan gartay.
Beri baa waan kaaga sheekeeyey. Nin qoladii jabhadda ONLF yaa nin ka mida saraakiishii dee marka waxaa lasoo wada rogay waa xilligii aad ku awood badnaayeen, 30,000 ilaa 40,000 ciidanka gaadhahayeen.
Hay, oo la aad ku dagaalamaysa.
ONLF Itoobiyaanka ay birta ka asleen. Yaa mid saraakiishiba waxa kusoo rogtay ciidankii wax sigaar cabi karaa ma jirto, ilaan dhalinyaro fara badan meel ciidana waad garana mogtahay.
Ha, nin baa sigaarka aad u jecel.
Qaar un baa sigaarka iska cabi mogtahay. Waxaa la yidhi wax sigaarka cabi karaa Ma jiro, waa mamnuuc.
lama arki karo. Ciidanka sigaarka waa mamnuuc.
Ciidanka sigaarka waa mamnuuc. Mid marka show geesi ah oo haliyey ah oo bowdka qaata ah oo qori weyn iyo garan maayo wuxuu wada wax wada. Yaa ila dhulka wada farqee ma garan.
Ha, meel xidh saa u yargalay.
Unbuu intuu bahalkii loo keenay. Markii leen gabdhihii iyo dadkii wuxuu keeni jiray.
Ha, dhalinyaro soo booqanaysa.
Booqanaysa markii u keeneen. Iyo show baakid sigaar u keeneen.
Hoosta looga dhiibay.
Hoosta looga dhiibay. Aayar buu intuu baxay oo ciidanka ka fogaaday yuu laag hoose tegey.
Iska gala halkaas.
Laag buu tegey.
Qorigiisa iska wataa.
Qorigiisa wixiisa waa wataa. Wax kaajayuu iska dhigay mogta. Bahalkii rooyal caddaha ma garan. Yuu aayar intuu dhoosha ku qabtay.
Baf baf.
Yuu baf ka siiyey. Isagoo jagagac kaga siinhay. Yar qabuqabuuna uu jiro. Oo si fiican u xaraara baxahay. Yaa mid daba socdo show saaxiibkiisa. Oo dareemhayay.
Kaa qaad daba socdo.
Unba ayar soo dul istaagay.
Soo bafta ku haya.
Soo bafta ku haya. Damba kamuusa gelinaya.
Iska sii watay.
Uu iska sii wato, kiina dib uu noqdo. Kiibaa u sheegay taliyihii, markaasuu yidhi war heedheh.
Ninkii sigaar cabaan arkay.
Ninkii oo sigaar cabahaya Ayaan arkay.
Yaa arkay.
Wuxuu dareemay marka ninka soo jaajuusay Inuu hebel yahay.
inuu hebel yahay.
Hebelkiibuu u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waryaa siyo hee indhaha tooshka iyo indhaha aana adigu aragtay harar ku arag buu ku yidhi, harar harar.
Xagga ilaa gudsi.
Ya.
Waan garay.
Baasha ay indhaha anigu arkayso. Adeer harar iyo baashan cadowga ee meesha fadhida ee subax kasta rootigii iyo xabadkii canjeerada ahna anagu cuni lahayn doonaysa inay cunto. Adeer xaggaa ku arag buu, xaggaa ku qabo.
Baakada sigaarka arkina.
Haa. Hadda marka waxaan rabaa bahashan Jigjiga xalay aqoon-yahankeedii sheegatay gobolka Faafan intay codeeyaan inay tooshkii indhaha xagga adeer ku qabtaan, xaggaas ku qabtaan, Xaggaasaa looga baahan yahay.
Inay xagga geeyaan. Waan gartay.
Intaas waa reer Jijiga. Intaasi waa hee, waa reer Jijiga. Waxaan haddii eebbahay kuu samoogol yahay dul istaageynaa daawadayaal xaaladda uu ku tilmaamay ama uu siraha uu soo bandhigay African Intelligence. Waa wargeyska siraha militariga ee dalalka inta badan Afrikaanka iyo Aasiya soo faqa wey. Waa wargeys caana wey. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa dalka Faransiiska ku taallaa. Waa African Intelligence. Qof walba oo doonaya warkan wuu geli karaa, luqadda Ingiriiska ku qoran yahay. Kusoo dhawow bal ninka lagu magacaabo Shidow, muxuu sheegay African Intelligence?
Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee Cornel Faragodow, African Intelligence wuxuu soo bandhigay xogo waaweyn iyo xaalka Ethiopia iyo Eritrea meesha uu marayo iyo hadda halka la kala joogo iyo gunaanadkiiyo gabagabadii halka ay maarata baasha hadda ka basishu farta ku fiiqay.
Ko.
Horta qoraal dheer buu ka diyaariyey oo aad u ballaaran oo uu kaga hadlaya labada dal. Wuxuu sheegay labada dal inay gebi ahaanba soo gabagabeeyeen horta wax diyaar garow dhaho inuuna jirin oo meel dib loogu noqonayo Inuuna jirin buu sheegay.
inuusan jirin.
Hadday dhaqaalo tahay, hadday taageero military tahay, hadday hub tahay, hadday wax walba tahay, labada dalba inay soo gabagabeeyeen horta ayuu sheegay.
hadday hub tahay,
Wuxuu yidhi goobta ay xabaddu ka bilaabanayso calaamad su-aal halkaas bay yay doodu ka taagan tahay buu yidhi. Goobta ay ka bilaabanayso ma Burra iyo dekada Casab meesha ku aadan ayay Etoobiya awoodeeda hal mar iskugu goynay ku dhardhaari oo halkaasi Eritrea kaga dharbaaxay, mise dhankan xadkay kaga dharbaaxay, dhankan xuduudka Suudaan Humera kaga dharbaaxay, mise dhankan Tigray bay kaga dharbaaxay?
Waa la isweydiinayaa buuri.
Yaa la isweydiinayaa buuri. Laakiin gebi ahaanba horta dhankaasi way kasoo dhammaatay ayuu yidhi. Dhinaca diyaargarowga labada dal way soo gabagabeeyeen. Waxa la sugaana wuxuu yidhi waa qoriga afkiisa maarta kasoo baxaysa, qumaca kasoo baxaya unbaa la sugayaa oo keliya. Wax iskugu dhiman oo diyaargarow aha gebi ahaanba labada dal Waa Etoobiya Eritrea ma jira buu yidhi.
ma jiro.
Dagaalkii iyo diyaargarowgiisina wuu soo dhammaaday, xabad unbaana xaggaa laga sugayaa buu yidhi. Markay halkaa marayso Etoobiya Eritrea awoodahooda military ayuu soo bandhigay labada dhinacba. Horta dowladda Etoobiya wuxuu sheegay inay dhinaca cirka ay aad uga diyaar garowday. Dhinaca cirka in ay wuxuu sheegay ay maadaama ay qolada Oromadu adaa hore u sheegay ma dagaalanto. Qolada Oromadu waxay rabtaa cirka inay aad uga bambayso Eritrea. Abiy Axmed baa hore wuxuu yidhi sida Qazaan ka dhigaynaa Casmara. Asaga hore khudbad baarlamaanka ku jeedin wuxuu yidhi sida Gaza laga dhigay iyo Casmara noqon buu yidhi, qofna kuma noolaan doono buu yidhi Casmara, way ka qaxi doonaan buu yidhi, annaga xuduudaha furi doono yidhi, waa awood isgaadhsiiye, annaga iyagoo qaxootiyaa diiwaan gelin doona buu yidhi Eritreyaanka in badda gasha iyo in saxaraha ka baxday noqon doonaan buu yidhi.
Ma noqon doona idinka Ilaahay.
Idinka Ilaahay ma noqon doonaan oo waxaa qaxi doona Addis Ababa qaxays yaan rajaynaynaa. Sababtoo tahay Eritrea qudhigeedu ma aha dad meel iska fadhiya, way ogsoon tahay waxa socda. Inta Eritrean wuxuu yidhi dhinaceeda ayadana way soo gabagabaysay diyaar garowgeeda ciidan, ama cir ha noqoto ama dhul ha noqoto ama bad ha noqoto, way soo gabagabaysay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadday Etoobiya ay awood badan tahay dhinaca cirka oo ciidanka cirka ay aad u tayaysay oynana keensatay buu yidhi diyaarada aad u tiro badan, ugu yaraan 7 dal buu sheegay. Azerbaijan bay ka soo qaateen buu yidhi diyaarado Azerbaijan.
Yaa la doorbiday buu yidhi, oo laga soo qaatay buu yidhi diyaarado casri ah. Ruushka laga soo qaatay buu yidhi, Shiinaha laga soo qaatay, Bakistan baa laga soo qaatay, maxaa laga soo qaatay buu yidhi India. War meel dee aan la meel aan meel wax lagu tuhmayay inay dalkaasi diyaarado sameeyo noocay dooni mahaadaan, qolo walba qayb baa laga keensan, qolo walba qayb baa laga keensan. Priority koowaad Ethiopia waxay siisay buu yidhi ciidanka cirka, hayse awoodda koowaad oo ay rabta buu yidhi dagaalka oo socda iniba ay waddanka dhanba ay meel walba dabka qabadsiiso yaa rabtaa buu yidhi. Waa qorshaha wuxuu yidhi qolada Oromadu ay qaateen. Taa marka laga yimaado buu yidhi cirka Eritrea qudhigeedu cirka, wuxuu yidhi dee qudhigeedu way leedahay cirir, laakiin Ethiopia kaga Yaa kaga balaayeysan.
Yaa kaga balaayeysan.
Dhankii dhulkaa loo yimid, wuxuu yidhi dhinaca dhulka Eritrea kaga horeysa. Eritrea waxay leedahay buu yidhi ciidamo aad u tiro badan oo loo tababaray nooca jamhadda, jamhadaynta. Ayagoo jamhadaynta ayay haddana qalab culus bay wataan buu, hub culus ayay wataan. Marka wuxuu yidhi hadday face to face noqoto ama la iska hor yimaado, ciidanka Ethiopia uma barbar dhigi karaan, uma barbar dhigi karaan.
Way isdhiibi.
Laakiin Ethiopia waxay rabtaa inay hubka culus ka burburiso meelo waxyaalo badan. Waxay keensatay bilcilaan oo qalaba lagu ogaada meel hub ku yaalaan, warshaduhu halkay ku yaalaan, goobaha saldhigyada militariga, saraakiishu meeshay degaan. Barnaamijkaasoo dhan bay aad u darsatay buu Ethiopia. Waxay rabtaa buu yidhi inay garaacdo xarumaha waaweyn, taliska, meel walbay rabtaa buu yidhi inay garaacdo, laakiin ciidan.